Buuraleyda gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Gaacir, waxaa ka holcaya dab weyn oo markaasi maanta ka deegaankaasi ka dilaacay. Dabkaasi oo khasaare badan geystay, deegaankiina si weyn hadda ay ugu jiraan dadkii deegaanka iyo mas'uuliyiin dowladda Somaliland ka tirsanay sidii dabkaasi loo xakamayn lahaa. Khadka teleefonka waxaa si toosa ugu jira agaasimaha wacyigelinta iyo xakamaynta aidiska, Barkhad Geedi. Waxa uu ka mid yahay mas'uulkani dadka xilligan ku howlan daminta dabka markaasi holcaya iyo sidii dabkaasi loo xakamayn lahaa. Soo dhowow Barkhada agaasime, bal marka hore waxaad nooga warantaa dabka xilka uu marayo, khasaaraha uu geystay iyo sidoo kale deegaanka uu dabkaasi ku fiday.
Waad mahadsan tahay Cabdisaki Ibraahim, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad ila soo xidhiidho. Walaal, horta niyow maanta masiibaa dhacday, aad iyo aad masiibo qaran baa dhacday. Maaha masiibo keliya reer Sanaag soo gaadhay, waa masiibo reer Somaliland oo dhan soo gaadhay, maadaama quruxdoodii iyo bilicdoodii iyo goobahoodii dalxiisku maanta gubteen. Runtii dabku dab weyn weeye, masaafo aad u kala fogna wuu isaga kala dilaacay, wuxuuna sababay khasaare maal oo isugu jira beero, guryo iyo sidoo kale khasaare biliceed oo maanta de waxaa gubtay millions million of oo dhir ah oo geed oo ahaa quruxda iyo bilicda Somaliland.
Waay, bilixda baaxadda dabku intee buu leegyahay?
Masiiba halka ka dhacday.
Khasaare nafeed ma geystay? Bal soo dhowow.
Walaal, dabku baaxadiis waxay leeg tahay 60 kilomitr oo isku wareega oo buuraa. 60-ka kilomitr halka gaadhigu maraya mooyaane meel kale oo qof biniaadana cagdhiga marka laga reebo meelaha tuulooyinka yaryar ah ma jirto, waa wada kayn jiq ah. Waana ta sahashay ama u fududaysay dabka inuu markiiba dabku ololku isqabsado oo intaa in leeg u boodo. Khasaare nafeed muu geysan, laakiin waxaa jira dhaawacyo yar yar oo soo gaadhay dadka gurmadka ka qayb qaadanayay ama dabka daminayay.
Waay, geesta kale ilaa hadda maxaad gurmado ka mas'uuliyiin ahaan dowladda, maxaad gurmado ilaa hadda aad fidiseen, halkaad se gaadhsiiseen dadkii deegaanka ka barakacay ee qudhigooda maxaa la gaadhsiiyey?
Waa mahadsan tahay walaale. Runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay naf iyo maal haysay midna may hurunin, gurmad weyn bay fidisay. Waxaana horta marka hore Axmed Saki, malaha buurtaanad anagoo waanad kala garanaynine, dhulkani dhul dabdabisgeli karayo maaha, dhul gaadiidgeli karayo maaha, waa dhul u baahan infantry iyo gacan wax lagaga qabto. Marka ciidamada qaranka oo ah tiirka keliya ee reer Somaliland maanta ku naalloodo amaba gabaadka u ah ee ay ku gabadaan amaba xoogga keliya reer Somaliland eeganaya magaca weyn ka geysta, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday ciidanka militariga tahay, hadday ciidanka booliska tahay iyo hadday ciidanka mariniska tahayba iyo ciidamada kale ee Somaliland meesha joogay.
Waay, dabcan dhulkaa gubtay ee saad sheegtay guryaha ku jiray, guryihii dadkaasi deganaayeen tiradooda iyo tirokoob haddaad ku samayseen iyo haddii aad gurmad u fidiseenba.
Marka wallahi doorta xilli tirakoob rasmi la sameeyo ma jirto, oo hadda marka khasaaruhu dhammaado baa resultiga loo ogaan karaa, laakiin sida intaan ku qiyaasnay maanta dad guri qoysas 70 qoys ilaa 60 qoys meelahaas aan ku qiyaasnay ayaa dee maanta ka barakacay. Waxaa kaloo gubtay dhowr iyo 50 beerood oo aan tiro lahayn oo la manaafacadsan jiray oo khudaar ku taalay. Marka dadka meel baa la dejiyey, xukuumaddana gacanta ku haysa. Barakacayaasha bay noqdeen dee dabkaas aafadaa u geysatana waxa weeyaan de waxa weeye masiibo Ilaahay u keenay. Waxay u baahan tahay gurmad, waxay u baahan tahay xoog, waxay u baahan tahay in gacan wax lagaga qabto.
Waay, hadda dabcan dabkii bakhtiintiisii weli waa lagu guda jiraa. Maxaad is leedahay xilli jilaalana waa lagu jiraa oo hadda ay dabaylo dhacayso, tuulooyinka aad sheegtay ee aad sheegtay inaad markaa deegaanka loo sii maro, ma laga yaabaa inuu ku fido mise imika xilligan xakamayn baa jirta aad xakamayseen dabkii?
Wallahi horta walaalo, dabku marba marka ka dambaysa wuu sii fidayaa, laakiin anagu mar kasto itaalkayga waxaan ku dadaalanaa inaan xakamayno, Ilaahayna nala garab galo. Inuu fidana waxaa sahlaysaa waa kayn Iyo dabayl, hadba xagga dabayshu u socotaa dabku cararaya. Marka adigoo xaggan ku hawlan inaad baktiiso ayaad arkaysaa xaggaa kale oo ololisa. Marka jahwareer adiga ku dhaaba oodmaya, marmar bay ku qabsanaysaa inaad adiga dhexdaadu aad go'doonto oo dabka ku dhex go'doonto.
Dad badan baa, Barkhadow, agaasimeed gu eedeynaya ka dowlad ahaan in dabkani marar badan soo noqday, ilaa iyo haddana aan waxba laga qabanin oo aan ka hortag iyo markaasi diyaargarow toona aanu hore u jirin. Dhaliishaa ma qaadanaysaan inaan diyaargarow badani jirin deegaanka, maadaama dabkuna mar badan soo noqnoqdeen?
Walaal, maya, ma qaadanayno. Waxaan kuu anaan u qaadanaynin, saan kuu sheegay, deegaanku waa deegaan khayraad dabiiciya leh, waana dhul baaxadiisu aad u weyn tahay. Gobolka Sanaag oo dhan waad ogtahay oo Somaliland waa laba meelood oo meel ka mid ah. Marka khayraad baa Ilaahay ku manaystay. Wararka qaar waxaa loo aaneeyaa dabka meesha ka kaca, weli dabkan oo kale hore uma kicin, laakiin waxaa loo aaneeyaa dad malab guranaya ama malab kala soo baxayo khayraadka dabiiciga kala guranaya in dhimbiil ka duushay dabii ay waxaa sababto. Marka hadda lama odhan karo wax Ilaahay keenay idinkaa dayacay ama xukuumaddaa dayacdayba lama odhan karo. Waa masiibo dhacday weeye. Somaliland dabku waa ku soo noqnoqday. Xukuumadeenna maanta talada dalka haysaa waxay qeyb lixaad le ka qaadanaysaa oo haddana u taagan tahay waxa weeyaan samata bixinta iyo ilaalinta iyo haddii Allaba kuu roon yahay gurmud ay u fidinayso dadka deegaanada ku nool sidii loo samata bixin lahaa.
Way aad iyo Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Barkhad Geedi oo ah agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee xakamaynta aidiska. Waad mahadsan tahay, agaasime Barkhad.